Kulanti wacan daawade, kusoo dhawow xalqadii 79aad ee taxanaha howlgalka gudaha. Xalqadii 78aad waxay ku dhammaatay iyadoo Sarbi uu ku jiray qolkii Malayka, misena kaamiradii uu gacanta ku dhigay. Kaamiradana waxaa ku duuban in Sarbi iyo Marti ay walaal yihiin. Malayka ayaana ku duubtay, waxayna ugu talagashay lacalla haddii ay wax ku dhacaan in Sarbi iyo Marti midkood kaamiradaas helo misena daawado. Haddaba Sarbi kaamiradii wuu helay, laakiin nasiib xumo kaamirada wax cajalad ah kuma jiro. Kaamiradii waa la duubay, cajaladiina way ka bixaysa Malayka, iyada ayaa hore u qaadatay. Haddaba Sarbi wuxuu isku dayaya inuu qolka ka raadiyey cajaladii si uu u daawado waxa ay duubtay Malayka. Wuxuu fahmay inay wax u reebtay ama fariin u reebtay, cajaladaas ayuu baadigoobayaa. Isagoo baadigoobkii ku guda jiro, waxaa qolka usoo gali doonta Jalaal xaaskiisii si lama filan ah. Haddaba waxay dhihaysaa, Sarbiyo, maxaad halkan ka sameynaysaa? Wuxuu leeyahay, Malayka ayaan u xaysay, qolkeeda ayaan iska soo galay si aan xusuusteeda isaga jiro. Kadibna si deg deg ayuu meesha kaga soo bixi doonaa. Haddaba Jalaal wuxuu la jooga maqaayadii ayuu joogaa, waxaana la jooga Marti, Daa-uud ayaa la joogaan. Jalaal wuxuu wici doonaa markaasi nin xabsiga ku jira oo Rastam la dhah. Ninkaasna waxay xabsiga iskula jireen Qudrad, ileen Qudrad xabsiga ayuu ku jiray. Jalaal wuxuu ninkan u wacayaa, wuxuu leeyahay, nin yahow, ninka Qudrad ah xabsiga ayuu kuula jiraa, waxaan doonayaa ninkaas inaad u dhammaysid. Bal ka waran haddii aan heshiis wada galno oo ninkaas aad dishid, saaxiibkaygii horena waad ahaadi. Ninkii wuu didi doonaa, wuxuu leeyahay, anigoo ninka qof marti ii ah ma dilayo, inkastoo aan xabsiga iskula jirna aniyo Qudrad, laakiin Qudrad waa saaxiibkii, mana dilay. Jalaalow, dalabkaadii waan diiday. Jalaal oo ciil hayo waxaa soo wici doonta xayskiisa. Waxay leedahay, Sarbi ayaan arkay, guriga ayuu yimid, qolka Maleyka ayuu galay, waxbuu baaraya, wuxuu baarayana ma garanayo. Markii aan weydiiyeyna wuxuu yidhi xusuusta Maleyka ayaa halkan ii keentay. Ee Jalaalow, sidaasaan kuu sheegaya, ogow, hadhow maxaad iigu sheegi weysay si aadan ii dhihin. Jalaal ayaa shakin doona, wuxuuna niyadda ka dhahayaa, Sarbiyow, maxaad qolka ka baaraysay? Amay Maleyka fariin kuu reebtay ama wax caddeyn ah oo caddeynaya inaad adiga Marti walaalo tihiin, waxyaabo noocaas ah amay reebtay? Markaas ayuu Jalaal Daa-uud u yeeri doonaa, wuxuu leeyahy, Daa-uudow, Maleyka halkeed ku afduubtay? Markay booliska guriga yimaadeen halkeed u kaxaysay? Daa-uud ayaa u sheegay inuu guriga kale u kaxeeyey. Markaas ayaa Jalaal ku fikiray inuu gurigaas aado, bal inuu wax baarbaaro haddii Maleyka wax reebtay caddeyn ah oo sheegaysa in Marti iyo Sarbi ay walaala yihiin. Isagoo barnaamijkaas ku fikirayo, waxaa guriga imaan doono ninkii Dhaban Cas ahay. Guriga ma imaan doona, maqaayadda ayuu imaan doonaa Dhaban Cas. Jalaal ayuuna u imaan doonaa. Dhaban Cas xalqadii hore waxaan soo sheegnay inuu soo maqlay in Qudrad la xiray. Warkaas ayuuna u keenayay Jalaal, wuxuuna u maleynaya inuusan Jalaal ogeyn, laakiin Jalaal ayaa dhihi doona, war sheekadaas horaan ogaay, wax kaloo cusub ma haysaa? Weliba waxaan wacay ninkii Rastam ahaa ee xabsiga ku jira, waxaana dhahay Qudrad meesha ku dhex dil, wuuna iga diiday. Dhaban Cas ayaa markaasi fikrad keeni doona, wuxuu leeyahay, Rastam walaalkiisa ayaan aqaanaa, haddii lacag la siiyeyna howl walba isagaa fududeyn karo. Ninkaas haddaan u tagna, Aaba Jalaalow, bal ka waran oo aan laaluushno? Jalaal ayaa fikraddaasi ka heli doono, wuxuuna dhankaas u diri doonaa Marti, Daa-uud iyo Dhaban Cas. Wuxuu leeyahay, saddexdiin israaca, ninkaas kasoo qalqaaliyay, kasoo dhameeya, lacag walbana ha qaato, walaalkiis Rastam ha waco, xabsiga dhexdiisa ha lagu dilo Qudrad. Qorshahaas ayaan doonaya, ninkaas lacag ha laga soo dhameeyo. Haddaba Marti, Daa-uud iyo Dhaban Cas way soo raaci doonaan, waxayna soo aadi doonaan ninkii loo tilmaamay si ay usoo arrinkii Qudrad ooga soo dhameeyaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Sarbi oo soo baxay gurigii Jalaal ka soo baxay. Wuxuu wici doonaa Tali Yuusuf, wuxuu dhihi doonaa, taliya, aniga markii horena waan kuu sheegay, haddana waan kuugu celinayaa, Maleyka fariin ay ii reebta ayaa jirto. Markii hore waan ka shakisnaa, laakiin haddeer yaqiin ayaan helay. Kaamirada waan helay, laakiin cajaladda way ka maqan tahay. Waxaan haddeer u socdaa gurigii labaad ee lagu afduubtay Maleyka. Indha yartii ayaana ii sheegtay, uu leeyahay. Gabnaagtii indha yarta markii uu xalqadii hore wareysanay uu dhahayay, Maleyka mi adig kaa fakatay? Ma guri kale ayaad ku haysay? Haa, ayay dhahday, guriga kale, gurigii kale oo tilmaantay, guriga beerta, halkaas ayaan ku hayay, laakiin waa iga soo fakatay, u dhahay. Marka gurigii wuu yaqaanaa Sarbi. Tali Yuusuf ayuuna u sheegi doonaa, wuxuu leeyahay, taliya, guriga waan aqaanaa, aniga ayaana gurigaas kasoo baari doona cajalada haddii aan kasoo helay iyo haddii kaleba. Sarbi gurigii ayuu aadi doonaa, Jalaalna gurigii ayuu soo aadi doonaa. Hal guri ayay soo wada aadi doonaan Sarbi iyo Jalaal. Qofkii cajalada helaana nasiib.
Dhinaca kale, Daa-uud, Marti iyo weliba Dhabanacas way isa soo raaceen. Ninkii ay u socdeen ayaa u yimaadeen. Waxay ka dhameeyeen dilka Qudrad. Lacag walboo sheegatid anagaa ku siinayna, ee Qudrad in xabsiga lagu dhex dilo ayaan rabnaa. Walaalkaana wuu diiday arrinkaasi, ee walaalkaa la hadal, lacagta qaata, ninkaas Qudrad ahna hala dilo. Ninkii marka hore wuu diidi doonaa, laakiin Marti ayaa si kulul ula hadli doona. Wuxuu leeyahay, anaga ciidanka Aaba Jalaal ayaan nahay, gaar ahaan aniga aabihii way Jalaal. Waxaan kuu ballan qaadayaa Aaba Jalaal inuu ganacsi wadaag kula noqon doono, sidoo kaleetana wax walba, howl walba uga baahatid dhankiisuu kuu fududeyn doonaa, lacag walboo sheegatidna wuu ku siin doonaa. Niyo Aaba Jalaal warkiisa ha diidin, Jalaalna cadow ha ka dhiganin, ee warkiisa maqal, lacagtan qaado. Ninka Qudrad ah adii walaalkaada xabsiguu ku jiraa, walaalkaa adii walaalkaa heshiiyo, wac taleefaanka ka waca Qudrad, xabsiga ha lagu dhex dilo. Ninkii hadalkii Marti ayuu ku rayaaqi doonaa, wuuna ogolaan doonaa. Wuxuu leeyahay, anigaa idin soo wacay, lacagta cadadeedan idiin sheegaya, iga war suga. Sidii ayay kusoo ambabixi doonaan. Daa-uud ayaa ku farxi doonaa hadalka Marti iyo sida uu arrinkan u dhameeyey. Haddaba way soo ambabixi doonaan, maqaayadii ayay kusoo laaban doonaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Jalaal iyo Sarbi oo gurigii wada yimaadeen. Sarbi ayaa soo hormaray. Sarbi isagoo wax baarbaarayo, Jalaal imaanshihiisa ayuu ogaan doonaa, meel ayuuna ku dhuuman doonaa. Jalaal waxaa la jiraan ciidamadiisii Shafko iyo Minig, kii dheerka ahay iyo midka gaabka ahay. Haddaba wuxuu leeyahay Maleyka wax caddeyn ah oo halkan ay ku reebta haddii jiraan ii baara. Cadeyntana iigama fahansana nooca ay tahay. Wuxuu leeyahay, bal wax ii baara. Gurigii ayaa la baarbaarayaa. Jalaal isagana dhankiisa ayuu wax ka baarayaa. Maleyka kursi ay ku fadhiday, kursi suuf ka samaysan oy ku fadhiday, ayay cajalada kaseedka ah gelisay. Jalaalna siduu wax u baaraya ugu dambeyn wuu heli doonaa. Sarbin indhihiisa ayuu ku arkayaa, meel albaab ah ayuu ku dhunsan yahay oo isku gabisan yahay, meesha ayuu ka arkaya. Ciil ayaa qaban doona Sarbi maadaama Jalaal cajaladii helay. Jalaal cajaladii markuu helo wuu iska soo bixi doonaa. Sarbina tartiib ayuu soo bixi doonaa. Tali Yuusuf ayuu wici doonaa, wuxuuna u sheegayaa in Jalaal cajaladii ama kaseedkii gacanta ku dhigay. Ciil ayaana labadoodii qaban doona. Sidaas ayuunu Sarbi ku ogaaday in Maleyka fareen u reebtay, wuxuuna ku kalsoon yahay cajaladaas inay ku duuban tahay qofka uu walaalkiisa yahay oo Maleyka ay ku duubtay. Haddaba wuxuu soo dabagali doonaa Jalaal, maqaayadii ayaana la wada imaan doonaa. Maqaayadda waxaa kusoo hormari doonaan Jalaal ayaa imaan doona, Sarbi ayaa ka daba imaan doona. Jalaal markuu yimaado qolkiisa gaarka, qol xafiiskiisa gaarka ayuu gali doonaa, cajaladii ayuuna shidan doonaa, bal si uu ogaado waxay Maleyka duubtay uu Sarbi raadinay inay xaqiiq tahay in kale. Sarbina wuxuu fahmay in cajaladii uu daawanay ninkii Jalaal ahay. Guriga dhabarka dambe ayuu kasoo wareeganayaa. Qolka wuxuu soo galaya kaamirooyinka ku xiran yihiin, halkaas ayuuna si live ah uga daawanayaa waxa uu Jalaal daawanayo, laakiin cod ahaan ma maqli karo, muuqaal ahaanna muuqaalka uu daawanayo Jalaal ma arki karo, laakiinse wuxuu u jeedaa Jalaal oo wax daawanaya. Waxa uu daawanayo, nooca uu daawanayona ma oga, cod ahaanna uma maqli karo. Haddaba Sarbi ciil ayaa hayo. Jalaal muuqaalkii ayuu shidan doonaa. Sarbi waxaa soo dabagala Marti. Marti oo arinkii ninkii kasoo laabtay, isigii Daa-uud iyo Dhabancas ay soo laabteen, ayaa Marti si lama filaan wuxuu ku arki doonaa Sarbi oo dhuumaaleysi guriga gadaal kasoo galay. Bal ninkan wuxuu dhuumaaleysi sameynaya fiiri ayuu isdhahay, uu kasoo dabagalay. Wuxuuba arkayba Sarbi oo qol meeshana ku jiro, misena si live ah u daawanaya ninkii Jalaal ahay oo xafiiskiisii ku jiro. Marti ayaa yaabi doono, si dhuumaaleysi ayuuna meesha uga daawan doonaa. Jalaal wuxuu daawanaya cod ahaana lama maqlayo, muuqaal ahaana lama arkayo. Sarbi wuxuu fahmay in Jalaal uu daawanayo Maleyka codkeedii iyo muuqaalkeedii, sidoo kaleetana Maleyka ay meeshaas ku duubtay Sarbi walaalkiisa qofka uu yahay. Haddaba Jalaal wuu daawaday, Maleykana codkii ee duubtay wuu daawaday. Kadib cajaladii ayuu soo bixin doonaa, banaanka ayuu soo bixi doonaa. Martina wuu soo bixi doonaa si uusan Sarbi u arkin. Sarbina wuu soo bixi doonaa. Guud ahaan kulligood waxay isugu imaan doonaan maqaayadii dhexdeeda. Haddaba Jalaal dabkiisii ayuu shidi doonaa, cajaladii ayuuna ku ridi doonaa Sarbi iyo Marti oo u wada jeedaan. Marti mabuu fahansan cajalada waxay tahay, laakiin Sarbi wuu fahansan yahay. Ciil ayaa qabanaya Sarbi, hortiisa ayaa cajalada lagu gubay, waxna kama dhihi karo, mana ka soo mana ka qaban karo, joona ma dhihi karo. Jalaalna wuu qoslayaa, labadooda ayuu fiirfiirinayaa, ileen caddeyntii u dambeysay ayuu burburinayay. Haddaba markuu sidaas u burburiyo, Marti ayaa dhihi doona, aaba, cajaladan aad gubaysa maxay tahay? Oo waa cajalad iska caadi, aniga iska gubay, ayuu leeyahay. Sarbina ciil ayaa qaban doona. Waxaa imaan doonaan markaasi Dhaban Cas iyo Daa-uud. Arrinkii ayaa la sheegi doonaa. Dhaban Cas akhbaar deg deg ayuu keeni doonaa, akhbaartaasoo ah inuu ninkii ogolaaday, ileen wuxuu yiri markii hore, aniga iga warsuga, lacagtaa raba anigaa soo dalbanay. Dhaban Cas warkii ayuu keenay, wuxuuna leeyahay.
Ninkii asaga ah heshiiskuu ogolaaday, Abujalaal maan u tagno lihi soo heshiino. Kadibna Jalaal wuxuu dhihi doonaa Serbi iyo Marti ayaan u dirayaa. Serbi iyo Marti ayay soo bixi doonaan si ay ninka balan cad ula soo galaan, heshiis dhab ahna ula soo galaan, inkastoo Marti markii horeba soo jilciyay ninka. Haddaba Serbi oo ceelahaya Marti ayaa soo raaci doona, wayna soo ambabixi doonaan, dhankii ninka ayay soo aadi doonaan. Xalqadana waxay ku dhammaan doontaa Serbi iyo Marti oo soo baxeen oo waddadana boolis u galeen. Ciidankii Tali Yuusuf ayaa waddada u galeen, labadoodaba in la xiray ayay u badan tahay. Waddada ayaa loo galay, istaag ayaa la dhahay, waana la baarbaaraya. Booliiska ayaana qabteen xilli Marti uu caroonayo, Serbina uu isdeji leeyahay, kashifin oo leeyahy. Xalqadda halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Qodob kale ayaa jiro aan kasoo gudubnay. Marti markii uu soo baxay uu ninkii lasoo heshiinayay, misena ila jireen Daa-uud iyo Dhaban Cas, ninka Qudra dili lahaana uu lasoo heshiinayay. Markuu soo socday wuxuu soo hormari doonaa muqaayidii Maama Faysuun ay lahayd. Sidoo kaleetana Aylam ayaa muqaayida horteeda taagan. Aylam indhaheeda waxay ku arki doontaa Daa-uud oo gaariga wado, Martina gaariga qeybta hore uu ku jiro. Marti naftirkiisana wuxuu arki doonaa Aylam. Aylam murugteedii way sii siyaadi doontaa, maadaama Marti inuu usii shaqeeyo Jalaal ay ujeedo, ciidankii Jalaalna uu la socdo. Haddaba muuqaalkaasna waa muuqaal qiiro badan. Marti oo sii xumaanayo oo misena Daa-uud ku dhahay, "Walaal Daa-uudow, maxaad halkan iisoo marsiisay?" Daa-uudna uu leeyahay, "Ma waxaad ka xishoonaysaa reerkan muqaayada meesha ku leh ee reer Sarbi miyaad ka xishoonaysaa?" ayuu leeyahay. Meeshaas ayaa lagu soo maraya. Aylamna way sii murugoon doontaa. Aylam markan way ka jabtay Marti, maadaama ay ogaatay inuu Jalaal u shaqeeyo. Haddaba xalqada 79aad halkaas ayay ku dhammaan doontaa, dhacdooyinkaas kooban ayaana dhacayaan. Laakiin xalqada 80aad aad iyo aad ayay u xiiso badan tahay, sababtoo Marti hadeer wuu shakiyey, wuxuu ogaaday in Serbi uu dabagal ku hayo ninka Jalaal ah. Martina lagama maro dhanka Jalaal. Markaan aragno xalqada 80aad in Jalaal la kashafi doono, Serbi ayaa la kashafi doonaa si rasmi ah xalqada 80aad, waxaana kashafi doona ninka Marti ah. Marti wuxuu ogaan doonaa inuu Serbi askari yahay. Xalqada 80aad la soco insha Allah. Beri subaxdii ayaan soo gelin doonaa, ama beri herjaay haddii aan soo gelinayn, Axadda ayaan soo gelin doonaa insha Allah. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.